Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo casharadii microbiology-ga. Casharkan waxaan kusoo qaadanaynaa Salmonella typhi, bacteriada la yidhahdo. Marka waa Salmonella enterica typhi, oo waxay ka simid tahay kuwa entericada la isku dhahdo. Marka waa typhi. Waa soo gaabin, waa Salmonella typhida. Marka taasi waa taasi. Haddaynu sida caadada ahayn magaceeda sheegno, waxa loogu bixiyeyna Salmonella waxay ka timi waxa weeyaan microbiologistigii Amerikaanka la oran jiray Daniel Salmon ayaa isaga markaa loogu magac daray. Typhina waxay ka dhigan tahay uun xanuunkan ay keentay typhoid la dhaho, typhoid feverta maaragtay, ayaa loogu magac daray, oo typhoidka marka dee Greega laga typhus waxa la yidhahdo ay ka timi, oo ah calaamad ka mid ah calaamooyinka typhoid ay leedahay, oo ah qofku inuu galo xaalad aanu maaragtay aanu waris ka hayn ama waxba dareemeyn oo mood gelayo. Xaaladaas baa la dhahdaa ama stupor baa la dhahdaa, ama sidoo kale waxaa la oranaya typhus baa la dhahdaa. Marka saasaa loogu magac daray oo halkaasay ka timi. Marka calaa kulli xaal xanuunka ay keenayso. Haddaynu ku soconno waxa ay tahay, waa gram negative rodska aan kusoo jirnay weeyaan. Waa mid motile ah, waxaanay soo saartaa waxa la yidhahdaa hydrogen sulfide bay soo saaraysaa. Marka waxyaabaa lagu garanayo weeyaan laga saarayo kuwa kale, waana non lactose fermenting weeyaan. Intaas waa intaas. Haddaynu ku soconno reservoir, xaggee laga helaya tan maaragtay typhida? Waa bini'aadamku baa laga helaa Salmonella typhida. Sida loo gudbinayaana waa fecal oral way. Marka waa saxarada uun qofkaas maaragtay waxyaabo cuno wasakhaysan, biyo wasakhaysan u raacday ayaa lagu kala qaadi karaa. Pathogenesiska waxa ay ka bilowmaysaa inay markadii hore ay bakteeriyadaasi kusoo gelayso qofka cuno wasakhaysan ama biyaba. Haddii la liqana waxay gelaysaa waa maxay? Inay gaadho, waa inkastay acid ay dili karto, laakiin wixii ka fakada halkaas waxay gaadhaysaa intestinekii. Waxaanay leedahay bahasha waxa la yidhaha fimbriadaas. Bahashaas ay leedahay waxay ka caawisaa inay qabsato gidaarka mindhicirka. Sidoo kale waxa ay leedahay waxa la yidhahdo type 3 secretion system ayay leedahay, kuwaasoo ka qayb qaadanaya endocytosiska ayay ka qayb qaadanayaan. Oo maxay? Waa in ay iyo epithelial invasion, inay lagu sameeyo liqitaan ay kana baxsato epitheliumka. Marka waa intestine epitheliumka ka baxsanaysaa ay ka caawiyaan. SPI1 kuna waxa weeyaan waa Salmonella pathogenicity island ayaa la yidhaahdaa. Waa kuwan ka caawinaya waxyaabahaas. Gaar ahaan waxay iyaguna maarata ka qayb qaadanaya promoting membrane ruffling waxa la yidhaahdo, oo irritation inay ku samayso membranada, sidoo kalena inay weerar maarata ama geli gasho, invasion ku samayso. Markaas waa taas oo bahashaas waxa ay ka bilowmaysaa, sidaan ku arki doono xagga xanuunada oo kale, dhankan mindhiciraha, gaar ahaan waxaa la yidhahdo maaragtay ileocecal region qaybta la dhaho, halkaasoo ka bilowmaya. Marka xanuunka haddaynu nimaadno, xanuunada ay keenaysa waxay weeyaan waa xanuunka la yidhahdo typhoidka la dhaho, typhoid fever. Walow Soomaalida aad muddo mararka maaragtay wax kula wadaagayaan xanuuna laga helay, dadka dad badan baa ku oran typhoid baa laga helay, typhoid, typhoid. Marka qaar waxaad oranaysaa malaha mooyi. Calaa kulli xaal malaa dee waxaan ka wadaa waa la iskaga yidhaahdaa unbaad oranaysaa mararka qaarkood inta fara badnaanta aad arkaysa dadka fara badan, qof kasta kule typhoid baa haysa. Aynu ku soconna calaamadahan typhoidka haddaba maxay tahay? Waxa weye waxay ku bilaabmaysaa waa constipation bay ku bilaabantaa inta badan. Qofkaas calool istaag marka ku dhacay, marka infectionkii uu gaadho in dee qaybtaan kasoo sheekeynayna ee mindhicirka ileocecalkaas. Markaas waxyaabaha ay sii keenayso waxaa kamid noqonaya kama dambaysta septicemia, oo marka ay dee dhiigga raacayso marka ayay keentaa septicemiada, waana wiiga koowaad bay keenaysaa, oo markaasoo markaa positive ayay dhanka dhiigga laga ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale isla markaas waxaa laga helaya xumadii waa jirtaa, feverkii. Sidoo kale waxa weeyaan rose spots ayaa laga helayaayo, ama dhibcahaas maarata aan ku dal sawiray qofkaas halkaa ka muuqda sawirkaas oo ah Maaragtay bara cascas baa laga helaya. Marka finan maaha, waa bara cascas. Marka taasna waa taas oo marka waxa laga helaa waa abdomenka iyo trunk, labadaba waa laga helaa. Marka waxa weeyaan qaybta hore iyo qaybta dambe, gacmaha laftooda waa ku faafi karaan. Marka waa taas. Marka la gaadho week saddexaad, iyaduna waxaa sii gaadhaysaa markaas waa maxay? Waa in marka ay sii jirto xumad kale markaa imanaysa. Xumadda waa sii jiraysaa, qofku waxaa xaaladda kusii noqonaysaa sidoo kale inay madax xanuun baa isaguna imanaya. Headache baa jiraya, waxaa xanuunaya qofkaas abdomenka, maxoga ayaan umalaynaya af Soomaali ku noqonaysa abdomen, qaybta ur ku jirta meel ayaa qofka xanuunaysa. Waxay markaa qaybtan markaan sii leedahay marka shubanna waa iman kartaa, laakiin waxa badan labada constipationka badan, laakiin shubanna waa iman karaa. Labadaaba iyaduna waa leedahay. Marka sidoo kale waxaa kusii xigayda markaas waa complication inuu markaa imaado. Intan waxaan ka hadlaya waxa weeyaan calaamadaheeda ay baashaas leedahay, laakiin wixii intaa ka dambe haddii la daweyn waayo, markaasi waxaa ku iman karaya caabuqa baasha la yidhahdo maxay, xameytidoo kale baa ku iman ama cholecystitis ku iman kara. Qaybtaas baashu martoy bileku marto o dhan dhib baa qofka kaga iman karaysa. Sidoo kale waxa ku iman karaya inuu maaragtay abscess oo kale inuu sameysmo. Haddaynu kusoo koobno baaritaanka iyo daweyntana, baaritaanka waxyaabaha lagu ogaan kara waxa weeyaan waa dee dhiigga laga soo maaragtay qofka dhiigga laga qaado, kaadina laga qaado waa lagu ogaan karaya. Sidoo kalena waxaa lagu ogaan karaa tissue biopsy iyadoo la sameynayo, oo maxay, dhibcahan kasoo sheekeynaya qofka kasoo baxaysa ayaa laftiisa laga qaadi karaa biopsy, qayb yar baa laga soo jarayaa, taasaa lagu baaraya, waana laga dhex helaya. Marka dhanka kale waxyaabaha la sameyn karo waxa weeyaan waxa la yidhahdo viral testing oo kale ka la yidhahdo waa lagu sameynaya. Maxaa la sameynaya? Waxaa laga ogaanaya antibodyada loo soo saaray antigeniskan ay wadato O V 1 iyo H ka ah ayaa lagu ogaanaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waa agglutination han agglutination bay sameynayaan marka baaritaanka la sameynayo. Markaas waa taas. Dhanka kale haddaynu kusii galno marka viral testing, haddaad dooneyso waad heli kartaa, meelo badan baad ka heli kartaa dad sameynayo oo si toosa kuu tusaya. Marka waa taas. Okay, treatmentiga haddaynu nimaadno, si loo daweynayaana waa maxay? Waa waxa weeyaan waa kuwa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, third generation of cephalosporins, sida ceftriaxone oo kale iyo cephalosporins fluoroquinolones kuwa la yidhahdo, ciprofloxacin. Marka waa kuwaasa maaragtay iyagana lagu daweynaya. Aynu u nimaadno waxyaabaha kale dee gastroenteritis, calaamadaha kale ay leedahay dee maaragtay qofka caloosha xanuunaysa iyo waxyaabaha kale, shubanka iyo waxyaabaha kale oo dhan. Kulli inta badan way iska dawo saas uma baahna, laakiin waxa laga wadaa waxyaabaha haddii la rabo in dee dhaqso qofku uga bogsado, dawooyinkana la siinaya marka oo maaragtay lagula tacaalaya bacteriyadan iyada ah. Dhanka kale, allahuma salli ala Maxamed, haddii dee complicationka marka ay timaado waxay noqonaysaa cholecystitis. Waxyaabaha hadday jiraan qofka marka waxay noqonaysaa dee gaar ahaan chronic ah cholecystitis dee maaha caabuqa xameytida oo maaha dee acute-ka maaha, waa marka uu dee taxmo ee muddo qofka uu hayo. Marka xameytida in laga jaray marka qofka noqonaysa, ama haddii dee ay galaanba gallstone ay maaragtay jiraan, marka iyagana waa cholecystectomy. Cholecystectomy baa lagu sameynaya. Marka waxaa laga jaraya maxay? Xameytida lafteeda laga jaraya. Marka waa taas aynu ku soconna waa waxyaabaha markaa keenay weeyaan. Inta badan dad badan baa waxaa jira iyago laftooda ka cawda xameytidaasi. Waxay u badan tahay waxyaabahan bahashan aan laga daweynin ya typhoid ku dhacday qofkaas iga xumaatay iskala maaragtay noolaa, hadhow duulanayo meelo badan duqeysay markay dhiigga raacday. Marka aynu ku soconna ee haddii preventionka haddaynu nimaadno, dee qasab marka hore waa nadaafadda, sanitationka iyo waxyaabahaas hadda ka hortagga ugu muhiimsan mar walba ay tahay, maadaama waxaan nidhi waa maxay, waa fecal oral soo maaha, oo dee waa saxaro unba dee bahashaa keentay. Dee in nadaafadda lagu dadaalo waa iska garan. Marka halkaas waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indhabay Soomaalidu tidhahdaa, oo haddaad garatay wixii keenaya halkaa u horeysa markaan dee Sida lagu kala qaaday transmission ay soo wadnay. Markii waad garanaysaa marka waxyaabaha ka hortagga ay tahay in la samayn karo waa dhankaas nadaafadda in lagu dadaalo weeyaan. Wixii ku xiga waa maxay? Waa tallaalo. Waxa weeyaan waxa la yidhahdo waa la siinaya attenuation oral vaccine, ama waxaa loo soo gaabiyaa marka waa staphylococcus ayaa, staphylococcus maan nidhi, salmonella ayaa lagu daweynaya. Waxaa loo soo gaabiyaa TY21A baa marka loo soo gaabiya, waa Salmonella typhi strain 21 wey kaas. Marka waa intaas, saasaan kusoo koobaya casharkan isaga ah. Waad mahadsantihiin. Haddii aad maaragtay jeclaan lahayd la sii wadaagto ardayda kale, waad la sii wadaagi kartaa. Kolley dhanka like-ta waydu nagu dadaali maaragtay haddaad dhamaysato casharkaas. Waad mahadsantahay mar kale. Wasalaamu calaykum.